Wacan saaxiibyaal, kusoo dhawaada tabinta tooska ah ciyaarta adag ee u dhexeysa kooxda Geeska Afrika oo wajaheysa kooxda kubadda cagta ee Horseed, ciyaaraha toddobaadkii afraad ee horyaalka. Muuse Xuseen Nageeya Deekh iyo Mustaf Ibraahim ayaa ah ciyaartooyda markaasi, ayadoo Firxan Xidig, Mahad Shiine iyo Cadaani Bari Ciise markaas yihiin weerarka. Golhayaha koowaad ee xulka waa golhayaha koowaad, waa golhaya Suleymaan, wuxuu ahaa golhayaha koowaad. Waa la baasay kubaddii, kooxda Horseed ayaana baasatay. Waayahay, Geeska Afrika ayaa weerara markaan, banaanka ayaa la keenay oo golhayaha kooxda Horseed ayaa kubaddan ciyaar markaan. Cabdikariin Cabdalla Qubaaye, fursad fiican ayaa ka timid ama cross fiicanba. Cabdikariin Cabdalla Qubaaye meel fiican ayuu kubaddii keenay. Shiine, Shiine banaanka, laakiin kubaddaasi Cabdixamiid iyo kooxdiisu way ka xumaadeen fursaddii weyneed ee Cabdixamiid markaasi uu khasaariyey. Farxaan ayaa loogu tuuro kubaddaas, hadduu qaban karo Farxaan. Farxaan weli, Ibrahim Ilyas, Ilyas, goal! Good pass, good goal, Ibrahim Ilyas. Ibrahim Ilyas ayaa markaasi dhaliyey gool, caawinteedu iska lahaa ciyaaryahan Farxaan, ayadoo uu ka soo shaqeeyey Cabdikariin Cabdulla Qubaaye. Waa u soo tuuray, Horseed way gaartay shabaqa Geeska Afrika ugu dambeyntii 1-0. Ibrahim Ilyas ayaa dhaliyay gool daqiiqadii 18aad. Farxaan ayaana u baasay kubaddaas. Dhowr ciyaartooy oo kooxda Geeska Afrika ayuu ka baxsaday. 1-0 ayana sheekadu noqotay. Sida u dhiibayaa waxay ahayd mid cajaa'ib ah, waana goolkii labaad oo uu kulankii labaad uu xiriir u siinayo ciyaaryahan Farxaan Ibraahim. Kulankii hore sidaan oo kale ayuu caabiyey, Ibraahimna waa uu gaaray shabaqa. Kabtan Ibraahim Rasta Farxaan, laakiin waxay ahayd kubadda uu ka ilaaliyey onside-ka, waa offside ka ilaaliyey. Sidoo kale waxay ahayd kubadda uu markaasi aada uga soo shaqeeyey. Ay yihiin kuwo markaasi isku wada level ah ama isku wada awood ah. Tababare Cabdixamiid ayaana markaasi mar kasta soo doorta 11 ruux, iyadoo 18 ciyaartooy loo soo doorto inay garoonka kooxdu ay u raacaan. Fursad fiican markaa Geeska Afrika, jaaniskii weynaa ayaa ka yimid Geeska Afrika, laakiin bannaankay kaga baxay ciyaartooyga Haaruun Islow Cali. Ibrahim Ilyas, Ibrahim Ilyas meel fiican ayuu kubaddii dhigtay. Halka uu ka wacday ayaa laga siiyey Mahadshine, halka ayuu ka wacday ayaa laga siiyey. Ibraahim ayaa kubadda haysta, kadib Shiina wuxuu leeyahay iridda dhig, waana kubadihii markaasi lahaa taabashada wanaagsan. Hahe, markaan what can you doing, bro? A socoto weliga gasoorka. Waayahay, markaan Shiine banaanka, Shiine ayaa banaanka markaasi kubadda ay ka martay. Waana waxyaabaha aadka loo baadigo marka laga hadlaya sida ay sheekadu ay mar walba ay aadka uga adagtahay. Shiine galabta ayaa lagu soo bilaabay. Waa u orday, laga diida kubaddii, weli asiga ayaa nooleeyay. Geeska Afrika, Geeska Afrika dhinaca kale usoo turta kubadda, waa lasoo karoosay, fursad fiican markan Geeska Afrika, big chance, big chance ayuu khasaariyey ciyaaryaha annaga. Opportunity weyn, fursad weyn ayay ahayd.
Bal waxay ahayd marka keliya. Oh, Khubaaye, Khubaaye, darbo waxay ahayd cajaa'ibteeda leh, laakiin ma ay suurtagelin kubaddaas shabaqa ay taabsiiyaan. Waa yahay fursad fiican markaan kooxda Horseed ayaa lagu helay ciyaaryahan Mustaf, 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 banaanka golahayaha ayaana kubaddaasi banaanka u saaray. Mustaf si fiican ayuu soo orday, si fiican ay u soo dhistay, laakiin may suurtagelin in markaas sheekadu halkaa ay kusoo dhammaato. Mustaf si fiican cadaadis ayuuna kala kulmeeyey ciyaaryahan Ibraahim. Qaybta hore ayaa soo dhammaatay kulanka adag ee u dhexeeya kooxaha Horseed iyo Geeska Afrika, horyaalka Soomaaliya Premier League 2020-2021. Horseed gool, Geeska Afrika waa 0. Geeska Afrika waa la baastay qaybta labaad ee ciyaarta. Maxamuud Cali Ibraahim markaan Farxaan, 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 offside, laakiin offside ama garab dhaaf ayaa la leeyahay. Maxamuud Ibraahim, Cadaani Bare Ciise, Cadaani, yes! Markan ciyaaryahanka lagu magacaabo Cadaani Bare Ciise ayaa soo shaqeeyey, ayadoo ugu dambeyn uu shabaqa gaaray ciyaaryahanka lagu magacaabo Mahad Shine. Mahad Maxamed Abuukar Shine ayaa shabaqa gaaray. Horseed 2, Geeska Afrika 0. Cadaani ayaana kubaddaasi soo shaqeeyey, aad ayuuna u farsameeyey difaaca oo laga maray dhinaca. Mar haddii aad space lagu gembi karo ama fursadda aad lumin karto hesho, khatarteeda leedahay. Joshua ayaa ciyaarta soo geli doona. Mahad oo ciyaarta laga saaray oo dhaliyaha goolka ahna, Mahad ayaa dhaliya goolkaas, laakiin wuxuu kaga mahadcelinayaa Cadaani Bare Ciise oo soo khaliifay kooxdiisii sidaa hore idinkugu sheegaba Cabdixamiid Farxaan oo aan shabaqa gaarin. Oh, good chance, fursad fiican ayay heleen kooxda Geeska Afrika, laakiin ma ay suurtagelin. Golaaye Axmed Shariif ayaana kubaddaasi badbaadiyey. Mar kale waayahay, markaan madax weli mar kale. Oh, kooxda Geeska Afrika ayaa heshay fursad ay shabaqa u gaar lahayd kooxda Horseed, laakiin may suurtagelin. May noqon. Joshua Cabdallah ayaa ciyaaraya kooxda Horseed markan. Oh yes, Joshua Cabdallah ayaa dhaliya gool. Ciyaartan waxa uu ka dhigay 3-0. Joshua Cabdallah 3-0 ayuu ciyaarta ka dhigay, waana goolkii dilay rajada kooxda Geeska Afrika. Dhibaatada ugu badan waa golaayuhu qaban kari waaye. Calacadda ayuu farta ka saaray Aniif, Calacadde, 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 birta. Horseed ayaana fursad marka weyn iska khasaarisay oo ciyaartu 4-0 ugu dhigi kareen. Waxay ahayd fursad qaali oo ay kooxda Horseed iska khasaarisay, waxayna ahayd chance xoogan. Birta Geeska Afrika ayagaa iska dhil rabay. Mar kale Noor, Noor, golhayaha ayaa marka mar kale Ismaaciil, Weli Joshua Cabdallah, Naif Maxamed, cross, yes, way dhalatay. Naif ayaa dhaliya gool kooxda Horseed, goolkii afraad daqiiqadii ugu dambeysay ciyaarta ayayna dhaliyeen. Horseed 4, 4-0 Horseed, Geeska Afrika 0. Naif, fantastic goal. Markhaati ayuu ka ahaa goosha goolhayaha. Sidaas ayna ciyaartu maraysaa, way dhammaatay saaxiibayaal. Naif Moxamed ayaa dhaliyay goolkii ugu dambeeyey ee ciyaarta.